Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaana garoonka Musallaha, si rasmiya uga iba furay koob ciyaareed lagu baroor diiqiyo Allaha u naxariista Mujaahid Oota Biixi Caalin oo ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana koob ciyaareedkan fooda isku dari doona 12 kooxood oo ka dhisan gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana furitaanka koobkan kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo iyagu si rasmiya u iba furay koobkan. Xogayaha ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani Yunis Axmed Yunis, la taliyaha gaarka ee murashax Ciro ee arrimaha dibadda Marwa Faadimo Siciid iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi oo goobtaasi ka hadlay ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen ujeedada loo furay koobkan, iyaga oo sidoo kalena Alle uga baryay inuu Alla jannadiisa Fardowsa uu ka waraabiyo, naxariistiisana ugu deeqo Mujaahid Oota Biixi Caalin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku daahfuraynaa tartan baroordiiqa loo sameynayo mid ka mid ah asaasayaasha xisbiga Wadani, Mujaahid Oota Biixi. Tartanka waxaa maalgeliyey xisbiga Wadani, gaar ahaan qurba joogga xisbiga Wadani. Waana waxay sheegaysaa un Wadani inuu dadka la daran yahay. Oota Biixi Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariisto, dembigiisii dhaafo, godka ku janneeyo. Waqti campaign baa lagu jiraa. Xisbigu wuxuu istusayuun in mujaahidkaa weyn ee xisbigana mujaahidka ka ahaa, qarankana mujaahidka ka ahaa, u timid tii Alle ee waqtigiisii dhammaaday oo inka hadda muddo mootanba oo qurbajooga xisbiga aadka ugu xidhnaayeen ay soo jeediyeen in mujaahidka loo sameeyo baroordiiqdaas. Xisbi ahaanna ka wada soconno, guddoomiyuhuna tacsi u diray, xisbi ahaanna tacsi u dirnay. Ilaahay nooga baryayna u naxariisto. Oo barnaamijka ciyaareed ee baroordiiqda 12 kooxood baa ka qayb gelaya, iyadoo waqti campaign lagu jiro oo timeku adeeg yahay oo ishaleelku adeeg yahay oo lagu jiro olole, ayaa haddana xisbigu tusay inuu dareen tuso, inuu sheegayo inuu u sameeyo baroordiiqda mujaahidka weyn.
Maanta halkan dhalinyaro 12 kooxood baa ku ciyaaraya. Waxaa maxaa ahayd bixiyey lacagta North America oo dhan oo maxaa ahayd doonayay inay mujaahidka ku xusaan. Guddoomiyaha iyaguna waxaanu uu annaka noo idmay inaan u furno, laakiin isagaana soo khatimi doona marka aanu kasoo noqono bariga, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay doorashadan si khayr qabta inoogu dhameeyo, inaynu taariikhdana ku galno inaynu nahay Geeska Afrika wadanka keliya ee doorashooyinka noocan oo kale ay ka dhacaan iyagoo amnigoodiina la sugay.
Waxaan joognaa garoonka Masallaha. Waxaan ku qabanaynaa tartan ciyaareed oo la magacbaxay oo Mujaahid Oota Biixi, mujaahid ka dhintay xisbiga, wakhti dheerna la soo jihaaday. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu jannada naxariista ka waraabiyo. Tartanka wuxuu soconayaa 8 cisho, waana 12 kooxood. Waxaan ka rajeynaa in tartan ciyaar wanaagsaneyd ku dhammaato.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna goobtaasi hadallo mahadcelina ka soo jeediyey ciyaartooyo ka kala socday labada kooxood ee maanta lagu iba furay wareeggan lagu baroor diiqayo Mujaahid Oota Biixi Caalin, waxaana ay yidhaahdeen.
Halkan mahadnaq aad iyo aad u ballaaran waxaan uga jeedinayaa xisbulqaranka xisbiga Waddani ee dhalinyaradii bilaa camalka ahayd u sameeyey camal oo noo furay isboorti aad iyo aad u qaalisan. Aad iyo aad baan ugu hanaynayaa tartan kooxeeda. Insha Allah waxaan rajaynayaa baroor diiqa. Insha Allah waxaan rajaynaya aan ku guulaysano. Waqalkii aanu rajaynayna waa kaas soo haysta. Intaa kaa dhawa intii kulmiya, insha Allah inta kalena berri baa raaca.
Waxaan halkan uga mahad celinaya horta Ilaahay inoo soo horgeliyay inaan iskugu nimaadno tartanka quruxda badan leh. Marka labaad waxaan mahad celinayaa xisbulxaakimka, xisbulxaakimka maaha, xisbiga mucaaradka, insha Allah xisbiga xukuumadda mustaqbalka dhow, Wadani.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.